Wa daliilu likhlaasi, ikhlaaska daliilkiisuna, ikhlaaska daliilkiisu waa maxay talo? Ikhlaasku markaa wuxuu noqonayaa waa shardiga saddexaad weeye. Qowluhu tacaala baa u daliila: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Alaa hooyey baraaruge, lilaahi ilaahayoo keliya ayay u sugnaatay addiinu ay altawxiid aw alcibaada. Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa iskale towxiid iyo cibaado. Alkhaalisu badhaxa tiran, cibaado badhax tiran hee oo aan la barxin, ilahay unbaa iskale subxana wa tacala. Maxaa khaalis loo yidhi? Biyuhu markay saafi yihiin waxa weeye waa biyo saafi ah oo khaalis wey, badhax tiran oo biyanimadoodii baaqi ku ah. Ama caanan waxa lagu leeyahy waa caano saafi, bimacnaa waa caano aan la barxin wey. Laakiin badhaxu waa maxay? Waa wixii wax kale lagu daray. Marka cibaado saafi ah oon cid kale waxba looga ogolaan ilahay baa iskale oo saafi oo badhax tiran. Wa qowluhu baa kuula mid ah subxaanah, xumaan ka nasahana, ilahay uu yidhi: wamaa umiruu, dadkii lama amrin shay ka mid a ashyaada, ilaa liyacbudu allaha, keliya waxaa la amray ilahay inay caabudaan, mukhlisiina xaalay u badhax tirayaan, lahu ilaahay, addiina cibaadada iyo towxiidka, xunafaa welina xaale ay yihiin kuwo ka soo iishay, ka soo noqday shirkiga oo u jeestay xagga iyo towxiidka. Wa almaa'ilu can ishirki ila towxiid baa la yidhaahdaa xaniif. Waa qofka ka soo jeesta waxa weeyaan ilaahay subxana wa tacaala keyrkii in la caabudo, ilaahay subxaana wa tacaala ku qaabilay towxiid iyo cibaado. Waxaa la yidhi: alaa lilaahi addiinu khaalis, cibaadada saafiga ah ee badhaxa tiran ilaahay oo keliya iskale. Marka lilaahi waxa weeyaan dee magaca ilahi subxana wa tacala waa jaariya majruur. Waxaa loo soo hormariyey wuxuu faa'iideynaya xasriin, bimacnaa cibaadada waxaa lagu koobaya oo keliya ilaahay. Aayadda dambena waa kuula mid iyaduna: mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Marka dadki waxaa la amray ilahay keliya inay caabudaan. Waaye maxaa dadkii qarribay oo ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii ka leexiyey? Waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan sababtu waa shaytaan. Oo rasuulku waa ka tilmaamay xisqudsiga ilaahay subxana wa tacaala: inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajtaalathum shayaaiin. Ilahi wuxuu yihi: addoommada waxaan abuuray iyagoo xunafaa muwaxidiin ah. Walidaalika nabiyullaahi Aadam iyo nebi Nuux calayhi salaam, abuna Aadam iyo nebiyullaahi Nuux waxa u dhaxaysay waxa weeyaan 10 qarni, casharata quruun. 10-ka qarniba dadku muwaxidiin bay ahaayeen, ilahay bay keligii caabudi jireen. Laakiin qowmu Nuux baa keenay ilaahay cidaan ahayn in la baryo, la caabudo. Walidaalika ba ilaahay nabiyullaahi Nuux u soo diray si dadka lagu soo celiyo xayndaabkii towxiidka, markii waxa weeyaan ay meelo kale la aadeen xaq ilaah. Abu Hurayra rasuulka, dabcan xadiisku waa mukhtasar, waa gaaban yahay, waxa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ascadu nnaas bishafaacatika yowma alqiyaama? Nebi Allow, dadka yaa u mudan maalinka qiyaamo shafaacadaada oo helaya shafaacada nebiga? Qofka helaya ee ku guulaysanaya maalinka qiyaame baa ilaah inoogu sheeg, rasuulku inoogu sheeg. Wuxuu ihi: ascadu nnaasi, yani dee qofka ugu sacaadada badan, ugu guusha badan, ugu liibaanta badan ee ugu mudan bishafaacati shafaacadayda maalinka qiyaame, man qaala, oo qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane, khaalisan, welina isagoo oo waxa weeyaan ka barax tiraya oo uga saafi yeelaya ilaahay subxaana wa tacaala laa ilaaha ila allah min qalbihi, qalbigiisa, aw amaba nafsihi, naftiisu, bimacnaa qalbiga unbaa laga wadaa. Oo qofkani waxa uu ku dhawaaqayey laa ilaaha ila allah, dhawaaqista laa ilaha illa allah uu ku dhawaaqayeyna keliya ma aha inuu iskala lahaa, laakiin waxay dhexal siisay waxa weeyaan inuu laa ilaaha ila allah ilaahay u badhax tiro, oo macnahay tusinayso oo ilahay keligii in la caabudana ilaahay subxana wa tacaala uu gooni yeelay, uu gooni yeelay welina qalbigiisa. Waa iminka waxa weeyaan qofku markuu ilaahay caabudaya mu leeyahay mu'min baan ahay, war uma hayno, laakiin waxaan u badanaynaa insha Allah inuu mu'min yahay oo muslim uu yahay. Waayo de qofka qalbigiisa ma ogin, laakiin hunaaka talaasumun bayna aldaahir waalbaatin, waxaa xiriir ka dhexeeya qofka inta sare ee dee inoo muuqata iyo qalbiga.
Oo inta badan inta sare hadda qofku ka wanaagsan yahay oo ay gabadhu ka xijaabanayso, oo qofku diintii waxa weye ka camirayo, oo waxa weeye xijaabkii iyo asturnaantii iyo xishoodkii ka muuqdo iyo khayrkii meele khayrka lagu imanayo. Waxaan u deliishana waxyaabahaas oo dhan qalbigeeda inuu ku jiro iimaan. Waa halka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku hadda waa qayb ka mida iimaanka. Maxaynu ku ogaan karnaa xishood la'aan? Waxaynu ku ogaan karnaa qofku inuu ku dhawaaqo waxyaabo xaaraana amba waxa weeyaan aan fiicnayn oo qofku ka xishoodo. Waxaa laga gabadha marka iyadu iimaanka leh, Ilaahay subxaana wa tacaala way ka xishoonaysaa. Xishoodkaasi waa qayb ka mida iimaanku qalbigeeda ku jira, wuxuu dhexalsiiyey inay xijaabato, is asturto. Amaa gabadha laakiin iyadoo bilaa xijaabka, iyadoo bilaa xijaab bannaanka u soo baxaysa oon cidnaba dan aan ka lahayn iyo muraad, taa macna waxa weeye xishoodkii qalbiga oo iimaankii qayb ka mid ah ayaan jirin ama daciifay. Waayo xishoodku waa xaajiska iyo maanica qofka u diida xumaanta. Mar kastoo uu ziyaado xishoodka qalbigu, ila waa iimaaneen, waa mar kastoo dushuna iyo daahirka inta muuqataana ay wanaagsanaato. Mar kastoo qofku waxa weye xishoodkiisu sii yaraadana, waa mar kastoo dushu sii xumaato, waa mar kastoo dushay sii xumaato. Walidaalika ba haddaynu soo aragno marka dadka dhex joogno inaynu maasha Allah nahay dad wanaagsan, markaynu gooni noqonnana waxay doonaan aynu samaynayno, waa nooc nifaaqa ka mida oo qofku ay waajib tahay inuu dib isugu noqo. Waayo mar haddii iimaan qalbiga uu ku jiro qofku, hadduu keligii yahay iyo haddii bulsho uu la joogo iyo haddii laba qof ay yihiinba, laa yataqayar, isma bedelayo. Laakiin isbedel hadduu yimaado, cillad baa jirta, xanuun baa jira, xanuunka waa inaad daweyso wey. Marka axaadiistan waxay tusinayaan ikhlaaska. Qofka marka ku intifaacaya laa ilaaha ila Allah muxuu noqonayaa? Waa qofka laa ilaaha ila Allah ikhlaas ay ka tahay ilahay daraadii. Wa fi saxiixi, xagga saxiix buu leeyahy, laakiin xadiisku waa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim way soo wariyeen. Waa fi saxiixayn can waxa weeyaan Citbaan ibnu Malik radia allaahu canhu can الnabiy sal slam, wuxuu nabi ka wariyay saxaabigaas, qaala inuu yidhi nebigu: ina Allaha Ilaahay xarama, wuxuu ka xaaraan yeelay, cala annaari, naar, man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Qof kastoo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqoo yidhaahda, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka korkiisa wuxuu ka xaaraantimeeyey oo ka mamnuucay jan waxa weeyaan naar. Welina yabtagii, kaasoo doonaya, bidaalika, arrinkaa ku doonaya oo ah laa ilaha ila Allah inuu yidhi, wajha Allah, ilahay wajhi, ilahay daraaddii. Wuxuu ku dhawaaqayaaba kelmaddan waa Ilaahay daraaddii bay ka tahay. Ilahay buu wax kaga doonaya, ha lagugu ammaano iyo maya ha lagugu colaadiyo, iyaday u taallaa. Walidaalika ba waxaan hadduu khayr yahay ama camal saalixa u yahay, dadku ambaa kugu caayaan amba hee ha kugu ammaanaan, waa inay agtada sawaa noqoto, isku mid. Waayo iyagu wax alle waxay ku tarayaan male. Ilaahay baa subxana wa tacaala qofka dhib gaadhsiiya amba cize iyo sharaf gaadhsiiya oo siiya. Idan dadku waxa weeyaan inay ku cadhoodaan iyo inay ku jeclaadaan waa inay isku kaamid noqoto. Marka ay tahay laakiin wey waxaan aad samaynaysa wax khayra, waxaad noqotay qof wanaagsan oo masaajidda ku xidhan oo xijaaban oo Ilaahay ka baqda oo diinteeda barata. Asxaab horaad lahayd, asxaabtaadii markaa dee dariiqoodii waad ka leexatay. Waa laba mid un: inaad waxa weeye tashkiiliso, waxa weeyaan dariiqaada iyo khayrkay wanaaggaa xaggooga u soo jiido, waa inay adiga ku jiitaan, ay kaa dhex saaraan. Idan mar hadday keensanayso inay adiga ay ku saamaynayaan oo khayrkii wanaaggii kaala dhex baxayaan, xidhiidhku waxba kuu tari maayo. Albugdu fi llah walxubu fi llah. Idan markan waa inaad samaysato waxa weye asxaab kale oo aad isku fakal iyo aad waxa weeyaan isku aatiin mowqif iyo hadaf iyo gool aad doonaysaan inaad nolosha gaadhaan iyo daaco Ilahi subxaana wa tacaala. Idan marka waxaad ka dhex baxaysaa dadkii hore, ha ku caayaan, waxay doonaan ha sheegayaan, ha ku dacaayadeeyaan, laa yuhimuk. Waxaas waxa weeyaan wax adiga kugu weynba ma ahaba. Wax kasta maxaa kaala weyn? Rabbiga ateec subxaana wa tacaala. Waxay doonaan dadku ha yidhaahdaan. Xadiiskan markaa min xadiidi Citbaan wuxuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqa, welina dhawaaqisow ku dhawaaqayo Ilaahay daraaddii ay ka tahay, oo.
Uu yahay waxa weeyaan yabtaqii wajha Allah, Ilaahay daraaddii, Ilahay wejigiisu ku rabaa subxaana wa tacaala, wa ikhlaasan lilaahi caza wajal. Qofkaasi xaaraan bay ka tahay naartu. Imaam Nasaa'i kitaabkiisa la yidhaha Alyawm waleyla wuxuu ku warinayay min xadiidi rajulayni min asaxaabati can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Yacni dee laba ninoo saxaabada nebiga ka mid ah ayaa rasuul ka warinaya. Marka dabcan man qaala laa ilaha waa duco horta, waa duco, waa adkaar wey, waynu sheegi doonnaa. Rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaalo Ilahay yahay keli, laa shariika lahu, cid la wadaagtana aana jirin, lahu, Ilahay waxaa u sugnaaday almulku, lahaanshiya mulki, walahu alxamdu, ammaanoo dhanna Ilahay subxana wa tacala isagaa iskale, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiru, waa mid awooda. Welina mukhlisan, u baraxtiraya, biha, kelmadda, qalbihi, qalbigiisa, oo bimacna kelmadda waxa weeye uu leeyahay, uu ku dhawaaqayo, uga saafi yeelaya, uga baraxtiraya Ilahay subxana wa tacala qalbigiisa. Welina mukhlisan biha, xaalo uu yahay kelmaddaas mid waxa weeyaan ka ikhlaas yeelaya oo ka baraxtiraya min qalbihi, qalbigiisa, qalbihi, qalbigiisa inoo taala halka, yusadiqu, ka rumaynaya, bihaa, kelmaddaas, lisaanuhu, carabkiisa. Laa ilaaha ila Allah, ikhlaas qalbiga ah iyo sidqi carabka ah. Kadibkii munaafiqnimada ayaa meesha ka baxay. Marka ilaa fataqa Allah, hadday taasu dhacdo, Ilaahay wuxuu u furaa qofkaas lahaa, yacni de waxa weeyaan de kelmadda uu yidhi sababteed, assamaa, samada. Ilaa fataxa Allaahu lahaa, yacni kelimatu tawxiid, Ilaahay subxana wa tacala qofka wuxuu ugu furaa assamaa, samada, fatqan, furis, xataa yandura, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka eego, ilaa qaa'iliha, qofka yidhi kelmadda, min ahli alardi, oo ka mida qofkaasoo ka mida dadka waxa weeyaan dee arlada jooga. Wa xuqa licabdin, addoon baa u xaq leh oo u mudan, nadara ilayhi, uu eegay isaga, Allaahu, Ilaahay, an yuctiyahu, inuu siiyo ayuu mudan yahay addoonkaa Ilaahay subxana wa tacala, nadara ilayhi Allah, yacni Ilaahay il naxariisoo ku eegay, an yuctiyahu, inuu siiyo, su'lahu, su-aashiisa iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dalbay. Akhbara annabiyu calayhi asalaatu wassalaam min dikri illah, rasuulku wuxuu inooga warramaya adkaarta Ilaahay, lima lahu min cadiimi alfadli waalajr, waxaa ku jira fadli iyo abaalmarin aada u weyn. Marka rasuulku wuxuu leeyahy qofka yidhaahda Ilaahay subxana wa tacaala ku xusa, yidhahda man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadu dabcan waa intaa, laakiin mukhlisan biha qalb, yusadiqu biha qalbuhu wey xagga hore, yusadiqu biha lisaanuhu. Macnuhu marka muxuu noqonayaa? Adkaartu waa inta hore, yani qofka qira Ilahay xaq lagu caabuday inaanu ilah macbuud xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane, welina xaal Ilaahay subxana wa tacaala keli uu yahay oo cid kale aanay mutaysan cibaadadiisa. Sidoo kale qofku waa inuu qiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mulkigii lahaanshiya isagu iska leeyahay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, lahu lmulku walahu alxamdu, lahaanshiyana Ilahay sidaa iska leh. Sidoo kale ammaan oo dhanna Ilahay sidaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Welina qira oo qalbiga geliya Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaba inuu awoodo. Ducadu waa intaa, laakiin laba qodob baa u raacay. Qalbigana waa Ilaahay buu uga ikhlaas sameeyey, uga barax tiray kelmaddan, carabkana waa ka run sheegay. Hadday taasi dhacdo, kelmadda qofka Ilahay wuxuu ugu furaa samada. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka yidhi kelmaddaas ee ka mida dadka dhulka jooga, Ilahay subxana wa tacaala uu eegaa, wuxuu ku eegaa il naxariis leh. Idan addoonka noocaasa, wa xuqa licabdin nadara ilayhi Allah rasuul, yacni waxa uu xaq u leeyahay, bimacnaa uu mudan yahay addoon Ilaahay subxaana wa tacaala in naxariisla uu ku eegay, de an yuctiyahu su'lah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo su-aashiisa. Waa cajiib. Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddii waxa weeyaan addoonkan uu ku eegay il naxariis leh, taas waxay keensanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonkiisan mar hadduu il naxariis leh uu ku eegay, Samada loo furay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkaas uu siinayo wuxuu Ilaahay weydiistay uu ka baryay. Xadiiska waxa uu tilmaamayaa fadlu dikri illahi subxana wa tacala, fadliga iyo qiimaha uu leeyahay xuska Ilaahay, wa aharuhu fii tasdiiqi illaahi alcabd wa iqraarihi lahu. Waxaa kaloo ku sugan aharka iyo saamaynta waxa weeyaan fadliga Ilaahay uu ku leeyahay ama laa ilaha illa Allah weeyaane, qofku marka uu ka run sheego addoonku laa ilaha illa Allah oo iqraar iyo ictiqaad la yimaado, uu qiro qalbiga u geliyo. Xadiiska waxaa ku sugan alxathu cala almudaawamati cala dikri illahi caza wajalla waliktaar minhu. Waxaa laynagu dhiirigelinayaa, laynagu boorinayaa in aynu joogtayno Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa oo aynu farabadinno. Mar haddii lagu yidhi qofka yidhaahda man qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ikhlaasna la yimid, carabkana kaga run sheegay, Ilaahay subxana wa tacaala samaduu fura u fura. Kadibna wuxuu eegaa addoonkaas kelmaddaa yidhi, addoonkaasuna muxuu mudan yahay, uu xaq u leeyahay. Mar haddii Ilaahay il naxariisla uu ku eegay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo addoonkaas waxa Ilaahay uu weydiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu way ballaarantay, waa hani, waa mid hodan ah. Walidaalika ay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala hodantinimadiisa mar kasta inaynu weydiisanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi weydiisanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiisanno khasaa'intiisa waxa ku jira oo dhan. Ilahay waana siinaya, laakiin waa haddii lala yimaado shuruuda ducadu ay leedahay ee lagu ajiibo.